Israa'iil iyo Iiraan ayaa mar kale isu midiya afaysanay. Mid walba hub urursiya ku jirtaa. 12-ka maalmood qolo walba casharay qaateen. Meesha ay ka dabacsan yihiin ayay iska soo xoojinaysaa. Macnaha ma laysdayn doono wakhti ay noqotaba. Qaaraa waxay leeyihiin toddobaadya kadib, qaaraa waxay leeyihiin 3 ilaa 4 bilood kadib. Waa laysku dhufanaa le meeshan, wax ma la isdeenay, sababtoo dagaalku wuxuu ka bilowday ilaa hadda waa sidiisii. Iiraan nuclearkeedii way wadataa, waa samaysanaynaa le, gantaalaheedii way samaysanaysaa, awooddeeday ku joogtaa meesha. Israa'iil mar kale soo noqoy taagan tahay waaya. Marka Israa'iil ayaa marka waxay soo bandhigtay, waa cabsiis. Dadka khubarada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laysu booteenayaa, miidiyaha xataa laysu isticmaalayaa, miidiyaha qayb weynuu ka yahay dagaalka. Marka maxaa dhacay? Israa'iil waxay soo saartay, sida ay iyadu sheegatay, gantaalo laser ah. Laser waaye, waa iftiin qoray ka soo baxaya oo cirka tegaya. Laserkaas wuxuu soo ridi karaa, sida iyagu ay leeyihiin, daroonnada tirada badan ee Iiraan ay wax ku weerarto iyo gantaalahan Israa'iil ay ka qaylisay oo Maraykan iyagu wax ka qaban waayeen inay wax ka qabtaan. Marka laserkan muxuu yahay? Marka waxay yidhahdeen gantaalihii hore difaaca waxaan yaryar ka ah ma loogu talagelinba. Sidoo kale droneskan yaryarka oo lacagta yar jooga ayaa gantaalka intaasoo milyanuu joogaa uu la diriraya. Marka hadda waxaan samaynay dheheen laserkaas oo fiiladan baxaysa halkii mar wax ka yar nus dollar ayay ku fadhisaa dheheen. Marka qalabkaasaa keensanay, wuxuuna dhaqan galayaa qalabkan oo lasoo gabagabaynayaa dabayaaqada bishan December. December wixii ka dambeeya waxay Israa'iil taagan tahay waxaan haysanaa qalab dhammaystiran oo hawada lagu ilaalinayo oo ah laser. Laserku waa iftiin wax camal ah waaye oo hawada difaacaya. Hadday drone soo gasho, iftiinkaas uu qabto, wuu soo ridayaa, wuu gubayaa. Haddii maaragtay diyaarado kale ay soo galaan, gantaalo soo galaan, kulli wuu soo ridayaa. Marka arrintan maxaa kusoo beegay inay miidiyaha la wadaagto saacadihii lasoo dhaafay? Waxaa kusoo beegay maalmo ka hor ayay Iiraan dhoolotus samaysay, dhoolotus cajiiba. Weliba gantaalihii nagta looga saaray Israa'iil waagii ayaa mar kale lasoo saaray oo tijaabo lagu sameeyey. Meesha la yidhahdo Khaliij Cumaan ayaa waxaa la yidhi meeshii loogu talagalay gantaal kasta uu ku dhacay. Waa fariin marka loo dirayo Israa'iil oo la leeyahay waan haysanaa ulihii aan idinku garaacaynay, waa kuwan, waa diyaar, iyagoo lasii casriyey, kuwo kale lagu daray. Hawadii aa iska soo gelgelaysayna kollay waxay tari doonaanba Ruush iyo Jines iyo aan difaaca cirka ka keensan. Markan diyaaraana Iiraan leedahay, nimankan waxay leeyihin diyaaraanahay. Haddaba markaan idin tuso warbixinta la yaab kale ee sheekada laga qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay Ingiriiska qaybtiisa Carabiga ayaa wuxuu sheegay warbixin uu leeyahay laser ayaa soo baxay oo la leeyahay Israa'iil waxay ku ilaalinaysaa samadeeda marka dagaalka uu bilowdo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo warar kala duwan oo dhinaca militariga ay sheegayaan iyo sirdoonka inay suuragal tahay dagaal labaad inuu dhex maro dhowaan Israa'iil iyo Iiraan, oo weliba wararka qaar ay sheegayaan bilaha soo socda in dagaalka uu dhici doono, kaasoo kasii xoog badnaan doona kii 12-ka maalmood socday ee khasaaraha weyn u geystay labada dhinac. Marka tafaasiishu marka waa kaas. Labadan marka waa la kala celin la'yahay, saasaa la isaga daba wareegaya. Hadda Netanyahu marka uu tago, waxaa leeyahay Disembar bishan dhammaadkeeda Aqalka Cadu u socdaa. Arrinta Gazaba waxaa iiga weyn Iiraan uu dhaha. Isaga wuxuu rabaa inuu Maraykanka soo geliyo dagaalka, keligiis wuu ogyahay inuusan Iiraan ku aadin. Marka Trump ayuu soo qalqaalinayaa, Gaza arrinteeda waan samaynayaa, wejiga labaad waa loo gudbayaa, laakiin nimankii ayaa halkan ii fadhiyu leeyay. Marka sheekadaasu wixii kasoo kordha waa arki doonaa.
Waana aragteen videoska aan ka soo qaadanay laserskan iyo alaabtan iyo gantaalaha laysweydaarsanayo, waa aragteen oo nin walba uu gooni usoo bandhigayo. Miidiyaha xataa lagugu cabsiina adiga adoo iska orda arkay. Markii dambe sida miidiyaha gantaalkaas waa kan, kan waa kan, laakiin markuu dagaalka bilowdo ha sheegin. Israa'iil maxay dhihi jirta? Waxaan nahay dowladda ugu awooda badan Bariga Dhexe, gantaalaheenu waa halis, gantaalaha ka hortaga wax dhaafi kara male, intaasoo noocaan samaynayaa. Aaw, ha sheegin. Magaalo dhana waxaa laga dhigay dukum daako. Waa aragteen sawirada. Warar laga qoray Xamaas. Haddaba warbaahinta qaar, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa si weyn u faaqidaya xogo ay sheegeen inay heleen oo ku saabsan Xamaas inay dib u habeyn ku samaysay ciidankeeda, hubkeeda iyo deegaanka intaba. Waxay tusaale usoo qaateen dhowr arrimood oo muhiim ah oo markaa muujinaya in Xamaas ay weli xoog leedahay, diyaarna u tahay haddii xabad joojintan ay sidaa ku baaba'do in halkeeda ay kasii wadaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Ciidamadii Israa'iil ay samaysay, maleeshiyaadkii oo maalinba koox ay isku dhiibayso Xamaas, waxay sheegeen inay ka dhigan tahay Xamaas inay weli awood leedahay, laga baqayo maleeshiyaadkaasna ay lafahooda u cabsadeen, waa kuwii dabadhilifka ahaa. Dhanka kale waxay sheegeen waxaa daliil u ah, yidhaahdeen, awoodda booliiska uu la soo baxay Xamaas, iyagoo la diriiray kooxo tuuga ah oo dhac geysanayay. Waxay ka dhigeen kuwa ay xireen iyo kuwa ay dileen. Kuwii basaasiinta ahaa iyaguna sidoo kale waxay ka dhigeen kuwo ay dileen iyo kuwo weli baaris ku socda. Hay-adihii, inkastoo magaaladu ay burbursan tahay, haddana nidaamkii iyo awooddii weli gacantay ku haystaan. Taas marka waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, dagaalka inta uu socday inta adda ay hayaan ma samayn karin. Inkastoo dagaalka la joojiyay, haddana weli Israa'iil duqaymo iyo dhibaatooyin ay geysanaysaa, laakiin inta badan waxay ka geysataa Rafax iyo meelaha ay uga baqayso in ciidankeeda dhibaato ay kasoo gaaraan, oo ciidana dhulka ku jiro way go-doonsan yahay ay ku hayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaka qortay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina in laga soo xigtay in sirdoonkoodu ay heleen xog ku saabsan Xamaas inay dib u soo ceshatay awoodeeda marinka Gaza, sidoo kalena ay buuxisay meelihii firaaqa ahaa, iyo sidoo kale markii ciidanka Israa'iil ay Gaza ka baxeen in markaa iyaguna dib u habeyn ay isku sameeyeen dhinac kasta oo Gaza ka tirsan. Marka way buuxiyeen firaaqii. Muxuu yahay? Saraakiishii ka dhimatay, kuwii aagaga ku jiray ee dhaawacmay, wixii oo dhan saraakiil cusubaa lagu bedelay, wixii oo dhan marka waa laysku dubariday. Marka warbixintan marka waxaa qortay, sida la leeyahay, jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa si weyn u faahfaahisay sheekadan aanu hadda idinla wadaagnay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa Isniintii gelinkii dambe ayaa la sheegay inuu si kedisa u dhintay safiirkii Ruushka ee u fadhiyey caasimadda Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang. Safiirkan marka waa nin noocu ahaa? Ma xanuunsanayn, waxba ma qabin. Mas-uuliyiinta iyo waxaasuu la kulmaya maalintii, si lama filaan u dhintay. Ruush mar kasta marka waxay aaminsan yihiin ninka ma dhintaa albara waana loo dabamari karaa. Ninku marka waxaa nin aada saaxiib ula ah Putin, afka Kuuriyada Waqooyi looga hadlana aada uu u bartay. 2014-kii ayaa loo magacaabay safiirka halkaa u jooga ilaa 2005, dhowr iyo toban sano ayuu halkaa safiir ka yahay. Waana diblomaasi rugcadaa oo 70 jira. Waa ninka isku xiray Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Kuuriyada Waqooyi waatay hub iyo gantaalo iyo Ruushka dagaalka Ukraine ay u geysay oo halkaa marka ninka hawshaa dhan qabtay oo isku xiray labada dowladood, tiirka u dhexeeyaa lagu tilmaamay. Ruushku marka waxay qabaan ninkan caadi uma dhimanin, macallinka weyn iyo xertiisa noo soo dabamaray, ninkii waa la khaarijiyay, hala sumeeya ama wax kale baaritaan alu sameyna. Jeegaxiirkaa isaguna hadlay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ninka la leeyahay. Markaasuu wiilkaa wuxuu yidhi: "Aadaan uga xumahay ninka saaxiibka ayuu ahaa Putin iyo shacabka Ruushka waa uga tacsiyadeynayaa, Marka sheekadii baaritaana socda, khubaro Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka adhinti baaray. Marka mid wasiir ah oo xukuumadda ku jira jeegaxiirka, saaxiib aaday u ahayn, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaheena, waa Kim Jong, haddii la ogaado inay kiiskan uu macalinka weyn ku lug yeesho Maraykanka, ha loo aara ninkan waddankeena lagu dhex dilay." Marka sheekadu meel halisay maraysaa. Haddaba aanadi tuso, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay warbixin ay leedahay: waxaa dhintay safiirkii Ruushka u fadhiyay Kuuriyada Waqooyi, si weliba lama filaan ah ayuu u dhintay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inuu dhintay safiirkeedii Ruushka u joogay Kuuriyada Waqooyi, ninkii lagu magacaabi jiray Alexander Matsigora, kaasoo la sheegay in uu mansabkaas ama xilkaas hayay muddo ka badan 10 sannadood uu halkaas safiir ka ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay sheegtay ninkaa in markaa dhintay da-diisu ay ahayd 70 sano jir. Marka waxaa la sheegay inuu ku hadli jiray luqadda Kuuriya oo uu si wanaagsan u garan jiray. Marka ninkaa isaguna baaritaankiisa ayay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iska kaashanayaan. Bal cidda dili karta, meesha ugu tegi karta, waa la arki doonaa.